Burburka wadada bartamaha ee Boosaaso ee lagu qiyaasay 9 kilomitir ayaa mid aysan wax badan aysan iska weydiin sannadihii lasoo dhaafay bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, balse waxaa muuqatay dhibaatada ay bulshada ay ku heysay, gaar ahaana wadayaasha gaadiidka. Fariin uu baahiyay Raadiyo Daljir sanadkii lasoo dhaafay oo ka hadlayay sida shacabka iyo gaadiidleyda ay ugu dhiban yihiin looguna baahan yahay in xal loo helo mushkiladda wadadan ayaa sababtay in maamulka gobolka Bari iyo duqii hore ee degmada Boosaaso Yaasiin Mire ay ka codsadaan Raadiyo Daljir in la joojiyo baahinta fariintaasi ayna gudagalayaan dhismaha wadadan. Balse bilooyin kadib ayaa maamulka shirar uu la yeeshay culimada iyo shirkadaha ganacsiga fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso si dhismaha wadadan loogu gudagalo. 12-kii bishii Januari ee lasoo dhaafay ay ahayd markii u horeysay ee si rasmiga loo bilaabay dhismaha mashruuca wadadan, waxaana lacagta lagu dhisay oo laga ururiyey gaadiidleyda magaalada Boosaaso iyo gobolada kale, shirkadaha ganacsiga iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland qaar ka mid a. Haddaba waxay tahay isweydiintu lacagaha iyo siday usoo xaroodeen. Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadadan halbowlaha u ah magaalada Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin, ayaa faahfaahinaya.
Xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 wey. Lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad aan ugu dhiibnay, waana howlgashay shirkaddii oo hawshii waa wadaa. Lacagta waddada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhadhow ah. Lacagtaas inta badan dadweynahay weli ku maqan tahay. Lacagta annagana soo gashay 41 waxay ka timid baabuurta laga soo qaaday. Lacag dhowr iyo afartanna waxay naga soo gashay shirkadaha. Lacag 10 kuna waxay naga soo gashay dowladda hoose. Lacag 50 kunana waxay naga soo gashay murashax Injineer Jabiye, oo weliba isaga oo doorashadii aan markuu ku guuleystay kadib ku guulaysanin na siiyey, aadna aanu ugu mahad celinayno. Qofna isma lahayn in doorashadii ku guulaysan waayo murashaxa baa lacagta intaa leeg oo ballan qaaday bixinaya, laakiin lacagtii waa bixiyey, fartuna naga saaray iyadoo kaasha lacagta dhismaha lagu.
Buuxbuuxinta dildilaaca wadadan ayaa ah waxa keliya haatan laga qabtay dhismaha wadadan, iyadoo ay xidhan tahay qeybo ka mid ah wadada laamiga ee shaqada laga hayo. Shaqada hadda laga qabtay waa mid keliya ku kooban in ciid iyo jaay lagu shubay meelaha ugu daran ee burburku ka jiro, waxaana muuqda inuu ku yaryahay daamurka. Mid ka mid ah howlwadeenada guddiga farsamo ee wadadan, gaar ahaana gaadiidka wadadan lagu dhisayay, ayaa sheegay inuu khalad uu ka jiro cabirkii hore ee u sameeyeen ka hor intii mashruucan la fulin iyo haatan oo ay shaqadu socoto.
Hawshaas la bilaabay ballanteedu waxay ahayd in la fuliyo 2 kilomitir iyo ballac 6 mitir ah. Markii hawshii la gudagalay yaa waxaa la ogaaday oo aanu ogaanay in loo baahan yahay 9 mitir. Sababtu waxa weeye dariiqii asliga ahaa ee 6da mitir ahaa yaa waxaa lagu daray dhinacyaasha, waxaa lagaga daray asfalti lagaga daray oo aan weliba si fiican loo samayn. Kaas baa wuxuu keenay kharaab aad u fara badan oo jajabka badankiisu asagu ka yimi. Markaa waxaa daruuri noqotay in 9 mitir laga dhigo.
Guddiga dhismaha wadadan ayaa horay intii shaqada aan la bilaabin sheegay in mashruucan uu noqonayo mid loo tartamaya, iyagoona warbaahinta geliyay tenderka ama shirkadaha inay soo codsan karaan ka qaybgalka tartankan. Balse markii dambe guddiga ayaa dhismaha mashruucan siiyey guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, oo gaadiidka ay shaqaynayaan ay tahay lacag lagu soo iibiyey bulshada, gaadiidkan uu yahay hanti dowladeed. Lamana oga in lacagta guddigaasi Ceeldaahir Ceergaabo ee mashruucan lacagta ay ku qaadanayaan uu galayo khasnada dowladda, maadaama aysan ahayn shirkad ganacsi. Balse sababta guddigaasi loogu xushay oo tartan aan loo gelin waxaan weydiinay guddoomiyaha guddiga dhismaha wadadan, Sheekh Maxamed Macalin, oo aan horay waraysi aynu ula yeelanay.
Hadda waxaa la tartamaa wax isla eg markii la hayo, ma garatay? Shirkadaha waddanka ka sii jiray waa shirkadaha iyaga oo wax fiican iyo wanaag badan bay noo qabteen, laakiin adduunku hadda maalinba horumar baa yimaada. Marka qalabkii iyagu markii ay hayeen, qalabkii hadda anagu noocaan rabno samaynaya ma uusan ahayn. Taasaa marka waxay nagu kaliftay de inaanaan tartanba maxaan gelinaa mar haddaan qalabkiiba lahayn.
Marka shaqada waxaa loo dirayaa miya shirkada kale oo dibadda ka imaanaya?
Wallahi shirkadaha dibadda ka imanaya, niman Turkiya ayaa jiray oo Garawe wax ka dhisay. Nimankaa Turkiyada waa u yeedhnay, waa noo yimaadeen, waddada waa cabireen, way arkeen waddada. Adigu ilaa dhowr maalmood bay nala joogeen. Markii ba hore waxay yimid waan soo tashanaynaa, waa annaga dib isugu noqonaynaa. Aakhirkiina go-aan waxayna siiyeen idinma iman karno oo kharashka iyo waxaan ku imanayno iyo waxa waddada aad haysataan intay la eg tahay isma leh, mashruuc weyn baanu iman karnaa bay dheheen. Mashruucan yarkaa uma soo guuri karno, qalabka uma soo rari karno.
Waa garta. Marka hadda yay tahay marka cidda laga sugayo hawsha dhismaha inay qaado ama ay qabato?
Hadda wax qalabkaa haystaa ma jiraan. Qola waxaa jirta Mudug iyo qoladan Ceeldaahir, labadaa qolaa jira. Qolada Mudug marka waa fog yihiin oo ma iman karaan. Qoladan Ceeldaahir ba hadda inoogu dhow.
Inkastoo guddiga dhismaha waddadan uu horey u sheegay waddadan in la dhisayo, haddana dad badan ayaa qaba waddadan inaysan u baahnayn dhisme, balse ay u baahnayd dayactir. Balse guddiga ayaa waxa uu sheegayaa maamulka degmada inuu u soo bandhigay hanaan ka duwan qaabkii hore guddiga farsamadu shaqada ay u wadeen waddadan, taas oo ah in waddada loo sameeyo laba saydh ama laba waddo oo ay isaga gudbi karaan gaadiidka, sida uu sheegay injineerka dhismaha waddadan wada, maadaama naqshadii hore ahayd mid hal dhinac ah laamiga oo aysan jirin goob ay isaga gudbaan shacabka iyo xoolaha, aysan jirin meel ay maraan. Dayactirka waddadan ayaa keliya ah qaab buubuuxin in waddada ay yeelato laba dhinac oo ay gaadiidka iyo shacabka ay mari karaan, sida waddada wadnaha ee haatan dhismaheedu uu ka socdo magaalada Gaalkacyo ayaa ah waxa ugu badan ee bulshada ay haatan ay doonayaan, sida laga dheehan karo afkaarta ay ka cabirayeen dhismaha waddadan, taas oo lagu baahiyey baraha bulshada toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana haatan waddadan ay noqon doontaa midii ugu horeysa ee dayactir haysa. Waddadan oo dhex qaada bartamaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana soonaha Alrashiid ilaa iyo tekada Boosaaso, ayaan la ogeyn qaabka mashruucan loogu guuleysan karo. Guddiga Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa ahaa guddi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u saaray dhismaha waddada Ceeldaahir ee Ceergaabo. Balse arrimaha isweydiinta leh ayaa waxaa ka mid ah goorma ayaa guddigaasi oo aan dhammayn shaqadiisii loo igmaday uu isku bedelay shirkad ganacsi oo u tartanta qandaraasyada dhismayaasha, sidoo kalena hantida iyo gaadiidka ay ku shaqaynaysana uu yahay gaadiid lagu iibiyey lacago shacabka laga ururiyey. Inkastoo aynu isku daynay guddoomiyaha shirkadaasi inaan arrimahaas aynu wax ka weydiino, haddana kama uusan jawaabin taleefanka Radio Daljir.